رمضان يا رمضان.
Haddii la weydiiyo 2026 waxa ugu fiican oo qofka lacag ka sameyn karo, weliba lacag aad u fara badan uu ka sameyn karo isagoo gurigiisa joogo, haddii aad tahay hooyo, haddii aad tahay arday, haddii aad tahay qof shaqo la'aan ah, haddii aad tahay qof oo macnaha lixaadkiisa uusan dhammaystirnayn, haddii aad tahay qof dhalinyaro ah oo jecel inuu cid u shaqeynin laakiin asaga shaqaysto, waxaan dhihi karaa Facebook ayaa ah waxa ugu fiican oo qofka uu lacag ka sameyn karo 2026. Sababta ugu weyn aan sidaas u dhahanay waa in ay Facebook isticmaalaan 3.7 bilyan oo dad. Facebookne lacag fara badan ayay ku bixinaysaa in ay dadka tirada badan ay ku hayso meesha, contentigana dadka lacag ayay siinaysaa soo gudbinaya, halka YouTube ay si active users ay u isticmaalaan 2.7 bilyan. Waa ogtahay maanta YouTube-ka iyo inaad Facebook bilaawdid waxaa fudud in aad Facebook bilaawdid, maadaama ay dadka aad ku yaryihiin wax kusoo gudbinaya, dadka joogan ay aad u fara badan yihiin. Taasaa waxay keentay in ay baahi fara badan ay jirto, ayna kala badan yihiin contentiga lasoo gudbinaya iyo dadka jooga. Marka waa il dhaqaale oo dihan oo qofkan lacag uu ka sameyn karo. Sababtuna waa in uu heli karo contentiga uu soo gudbinayo. Haddii uu rabo AI ayuu ku sameyn karaa, haddii rabana wuxuu ku sameyn karaa TikTok ayuu kusoo qaadan karaa oo live-afka ugu muhiimsan ayuu duuban karaa, kadibna uu lacag ka sameyn karaa. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa inaad dhiirigelin ka hesho, waxaana aad sameyn kartid wax lasoo tijaabiyey ay yihiin. Markaan ku dhahayo Facebook 2026 waa mid kuugu fiican ama sanadada ka dambeeya ee lacag laga sameeyo. Hadda meeshaan fiiriyey, hadda bishan waa bisha January waaye. Lacagta hadda oo uu sameeyey bishan January oo maanta labaatan iyo dhowr mareysa waxaa waaye waa 408 centi. Wuxuuna ka sameeyey content monetization waaye. Ani stars lacag kama heli, subscriptionna lacag kama helo, cid kaleeto partners oo lacag igu siisana ma jirto. Marka content monetization wax waaye xayeysiinta muuqaalada iyo reelska iyo qoraalada aan dhigayo kasoo xaroonayso $400. Micnaheedu waxa waaye inta bisha ka dhiman waxaa laga yaabaa hadda maanta bisha waa meeqa? Bisha maanta waa 22 waaye. 22, 8 beri camal almost ka dhiman. Sideedaas beri waxaa laga yaabaa 150, $100 inuu ku daro. Waa arki doonaa oo sidaas aan ku helo $500. $500 ciyaar ciyaar maahan, oona shaqada ugu badan aan xooga saarin, muuqaalale aan soo geliyo. Okay, haddaba markii lacagtan ay balance ku noqoto, sidee ula baxaysaa? Waxa ugu muhiimsan ee aad kula bixi karto lacagtaada waa PayPal. Sababta aan saas u dhahayane, PayPalka aan u dhahayo, PayPalka wuxuu ku siinayaa lacagta ugu yar ee ay heshata $25 heshid uu kusoo dirayaa. Hadda pageskayga dambe oo dhan PayPal ayaan ku xiri doonaa. Sababtan waxa ay tahay in uu ka fudud yahay xagga lacag soo gaarsiinta. Laakiin markii aad ku xirato account caadiga, lacagta ugu yar aad la bixi karto waa $100. Laakiin markaa PayPal ku xiratid way ka fududahay oo lacagtaada si dhaqsaa kugu soo dhacaysaa, si fududaan ula bixi kartaa. Haddaba sidee PayPal u samaysan kartaa? Marka paypal.com aad qortid, meeshaa joogtid ayay ku xiran tahay. Waxaana jeclaa lahaa Facebook meesha aad cidda aad ka samaysanaysid ama cidda aad ku xiran doonto haddaad Soomaaliya joogtid oo xogteeda ku siinaysa inaad ku samaysatid isla waddankaas inaad ka samaysato si aad ula baxdo. Haddii taas ay dhacdane, way fududahay. PayPalkaaga waxaa ku xiran kartaa Mastercardka ayay ku xiran kartaa ama PayPal kaleeta haddana usii dari kartaa, aad lacagta ka baxsan karto. Kanna waa page kaleeto. Tusaale oo kale, pagekan waxaan ugu talagalay in dadka cadaanka bes ay daawadaan oo weliba wadamo gaar ah laga daawado. Hadda ayaan sameeyey, cusub yahay. Contentiga aan kusoo gudbiyeyna keliya waa AI ayaan ku sameeyey. Haddaba sida ujeedid, followerska uu haysto maadaama uu cusub yahay waa 370, 370. Haddaa inta imaado aan refresh dhaho, haddii aan inta imaado aan refresh dhaho, waxaa arkaysaa inaan haysto 370 inaan haysto. Contentiga aan soo geliyo oo dhanna maxaa waaye? AI waaye. Qaabka u sameeyey waxaas oo dhanne waan kula wadaagi doonaa. Day waxaan dhan waa AI. Micnaheedu ma ahan wax content lagu qabsanayo, waa original, aniga ayaa iska leh. Waa aragta muuqaaladana laga yaaba inaa aragtay. Hadda tusaale fiiri, kan waxaa ii daawata 137,000 ay daawata pageka isagoo cusub. Haddii dad badan ku sixinaa lahayn, malaayiina daawan lahayd. Okay, kana waa muuqaalkiisa mar kale. Okay, marka haddii aan imaado professional dashboardka oo ah meesha ugu muhiimsan pageka laga fiiriyo, waxaa aragtaa inay tick saaran tahay, pagekan uu u diyaarsan yahay inuu lacag sameeyo. Okay, inay 138,000 ay daawatay ayaa ujeedaa, graafkiisa ujeeda sida uu socdo.
Okay, haddii aan sii tago qaybtan ay kusii qoran tahay insightska, waxaan arki karnaa audiencegiisa. Marka qaar CPM-ka muuqaalada aad sameynaysid Soomaalida Facebook markaad muuqaalo kusoo gudbinaysid, Soomaali usoo gudbinaysid, waxaa laga yaabaa CPM-ka iyo RPM-ka inuu low yahay oo lacag badan aan lagugu dhufanayn viewska. That's why aan u doorbiday inaan muuqaal cadaan ah oo wadamo gaara sida Mareykanka iyo UK in laga daawado aan ugu talagalay. Alxamdulillah, waa ku guuleystay inaan audiencegiisa dhan aan ka dhigo wadamadii aan rabay. Marka haddii aan viewska hoos u dego, halkan waxaa arkaysaa isla muuqaaladii aan tusay inay halkan yaalaan. Kadibna haddii aan imaado meeshan ay ku qoran tahay audience, audience markaa imaato, waxaa arkaysaa inuu korin ku socdo pagekan. Kadibna haddii halkan oo gudbo, waxa ugu badan, dadka ugu badan ee daawado iyo xogtiisa dhan aa arkaysaa, rag iyo dumar da-dooda intay yihiin ayaa arkaysaa. Waxa ugu muhiimsan waxa waa wadanka lagaa daawanayo. Wadanka lagaa daawanayo dhaqaalaha ayay ku xiranta. Hadda United States waaye, waana riyada page kaste in uu number one uu ahaado wadamada laga daawado Mareykanka. United States hadda waxaa laga daawaday 22%, asagaa ugu badan. Philippines, United Kingdom 15 aa laga daawaday, Cuba, Brazil iyo Australia. Wadamadan dhan CPM keeda iyo kunkii lacagta lagugu dhufanayo aad ayay u badan tahay. Waxaa malaynaya Brazil ugu yar. Brazil kunkii waxaad ka helaysaa oo viewska ah $15. Okay, USA aad u fara badan tahay, $20 ilaa $50 waay. Marka kuma jiro wadan Afrikaan oo dhan meeshan kuma jiro, waan ka ilaaliyey. Haddaba si step by step ayaan kuu tusi doonaa qaabkaa u samayn kartid. Xogta dhan ayaan kugu sii doonaa koorsadan gudaheeda. Haddii aad imaatid websitekeena Arday 252, waxaa arkaysaa koorsadan ay ku qoran tahay Facebook, oo hadda waxaan iibinaynaa $19 Ramadaanka dartiis waaye, oo qiimo dhimista Ramadaanta August waaye, laakiin way ka badan doontaa Ramadaanka haddii laga baxo, ilaa $50, $30 meelahaas ayay gaari doontaa, ilaa $25. Haddii aan ku dhufto, waxaa arkaysaa maadaama ay koorsada ay cusub tahay, casharo badanna lagu soo darayo, haddana casharo badan ay ka kooban tahay. Last updatekeeda ugu dambeeya waa xilliga muuqaalkan aad daawanaysid oo ah 25-ta February ayaan update ku sameeyey. Haddii aan hoos u gudubto, waxaa arkaysaa muuqaalkan aad daawan karta oo ah lacagtii aan Facebook ka sameeyey. Okay, casharadeeda dhan ujeedaa. Si step by step aa lagu baraya wax kasta oo la xiriira Facebooka iyo sir kastoo lagaa qariyo aad lacag ku samayn karta. Hadda qaybtan waa qaybta USA ga. Casharo badan hadda kusoo darayna, casharo dhowr badan oo aad u fara badan. Hadda intaan ku jirto iyo intoo kaleeta lagu soo dari doonaa, sida habka lacag ula bixinta, sida muuqaal AI ugu samayn kartid, waa kuwii idin tusaayay xogtii oo dhan. Haddii aad Facebook haysatid page followers leh, in aad locationkiisana Soomaaliya uu yahay, inaad bedeli kartid adoo Soomaaliya ka tegin, 30 maalin gudahood sidaas 10,000 oo followers ku heli kartid. Okay, adigoo jooga pagekaaga lacag u furo, hadduu yahay mid horay uu kuugu samaysnaa ama mid cusub haddii uu yahay oo hadda aad samaysay. Marka koorsadan waxay tahay mid micnaha waxaas dhihi karaa waa koorse aad u culus. Qiimaheeda iyo casharadeeda iskuma dhigmaan. Markastana update lagu sameyn doonaa casharadeeda, inay aad u fara bataan arki doontaa, oo casharo badan iyo mar walba sirti soo baxdo ayaan idinkula wadaagi doonaa. Haddaba maxaa sugaysaa maanta? WhatsAppkan igala soo hadal oo ka horumar ka sameey dhanka dhaqaalaha. Lazinimada iska daa. Haddii aad samaysid bahalkii maalintii saddex muuqaal aad soo gelisid, lacag kugu filan ayaad ka samayn kartaa bishii Facebook.